Suldaanka guud Habar Jeclo meelay kaga heshisay ma jirtay. Annaga raas ahaan, weliba reerkayga Muuse Abokor baa lahayn ha lagu ilaaliyo. Inuu aniga yidhaahdo haddii aan labalay markuu aniga caayayo suldaankaygu waa Suldaan Cabdilaahi. Suldaan Cabdilaahi tala aanan lahayn ma qaadi karo oo ma go'aamin karo oo ma wadi karo oo meel ma geyn karo. Oo saldanada guud hadduu ku takri faro ee aanu ku ixtiraamaynay, waxaanu tusaynaa horta tiisa. Waa talabaade cid kale.
Boqor, waxaad usoo raranaysaa ma Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali, suldaanka Muuse, Suldaan Cabdillahi Suldaan Cali Muuse, suldaanka guuda beelaha Habar Jeclo baa markaad usoo araaranaysaa leedahay waa la furfuraya oo saldanad guun ah oo cid taaban karta aanay jirin, taasaad usoo araaranaysaa?
Adeer, waxaan kuu sheegayaa horta.
Muxuu khalday markaa? Muxuu khalday? Suldaanku waa saciim, waa nin lagu kalsoon yahay, waa nin beesha aad ka soo jeedo dhami ay ku daba tukato oo isagu u ah ninka qura ee xidhaa u ah. Marka waana suldaankii guud, muxuu isagu khalday?
Adeer, dhegeyso, adeer, dhegeyso. Suldaan Cabdilaahi reer Suldaan Cali ma dooran, Habar Jecla isuguma iman. Halkii odaygu ku dhintay cimaamadii aanu ka saaray waanu ku ilaalinaynay. Ma waxaan ku Suldaan Cabdilaahi intuu weli Habar Jeclo meel isugu keenay cid iska daaye, waxay ku fillaan weyday ardaagiisii hoose ee Maxamed Yoonis Beeye Macaan, abtiyadii Axmed Faaraxa iyo reerkiisii Alla Magan. Waxaanu ku kari weynay kaalay kala furfur. Waxaanu ku kari weynay arrintii ina ilma inaan Indho Deero iyo reer Raage. Waad ogeyd biciidaa maryaha ku qabtay markuu Indho Deero la saftay ee la yidhi inankan xagga laga gudan maayo. Habar Jeclo qoryaha isku guratay, way isku dhib. Weli Habar Jeclo meel kumuu kala kaxayn. Laba ninoo Habar Jeclaa muu sooriyin. Cimaamada annagaa le, annagaa ilaalinayna. Cimaamada ka horeeyaa jirtay, tii Suldaan Muusaa jirtay, tii haddii aan laba leeyahay baa jirtay Suldaan Rooble in Caato Koorsade. Oo waxa weeyaan suldaanka guud Habar Jeclo meelay kaga heshisay ma jirtay. Annaga raas ahaan, weliba reerkayga Muuse Abokor baa lahayn ha lagu ilaaliyo, maadaama uu Suldaan Cali shaqo fiican qabtay, ha lagu maamuuso. Maantana waxaan leeyahay tii reer Xirsiqani iyo tii reer Cali Madarasuu muran kuu galay muran gelaysa haddaanu suldaanku joojin.
Boqor, arrintaa lagaa qori maayo oo beesha Habar Jeclo Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali bay leedahay. Miyaan Habar Jeclo ama beeshaada aanu ahayn dhaqan kusoo kordhay in salaadiinta laga daba hadlo, ama Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali hado ama Suldaan Maxamuud Guuleed oo meelaha qaarkood laga daba hadlayay? Dhaqan idinku cusub miyaanu hayn oo idinku soo kordhay oo furfur keenaya?
Adeer, dhegeyso. Suldaan Guuleed oo halkii lagu caleema saaray iyo ummadda xajmigeela u wato oo lale aan weliba u qirsanay suldaankii Habar Jeclo uu yahay, in maanta reeryoon isugu badnaado inta caayaysa, inta Buurmadow caayaysa reeryoon isugu badnaado, inta haddii aan laba leeyahay Suldaan Cabdillaahi aan laba qof isugu imaanaanay dooraan aanu cimaamadiisa halkaa gaadhsiinay. Suldaanow suldaankaanihi baa iman doonta, tii suldaanadii shirki hore ku burburtay baa iman doonta. Wallahi aanu suldaan dambe u noqonayna reer Suldaan Cali. Waxaan leenahay soo bedela. Hadday soo bedeli waayaana, wallahi tii reer Caata korsadaan Suldaan Rooblaanu dib u cimaamadayna.
Waa tahay.
War Suldaan Cabdillaahi xaajada maalintuu Habar Jecle kala dareeriya xaggay joogta waayo? Oo aniga waxaa jirta rag Habar Jeclaa oo maalin walba i caayay, maantii Suldaan Guuleed gaarkana reer ahaan u raacay oo u taageeray. Anigana sanadkaa nabadda ka hadlaya diidanaa. Waxaan kaloo ka digayaa ninka Suldaan Guuleed oo go'aankii Habar Jecle ku hadlaya reer ahaanta u caayaya, ama inamada tan Barre Cabdulle ee shanta suldaan intay caleema saarteen ilaa Faarax Khayre nin suldaan oo cimaamad sita caayaya oo xagxaganayay, oo maanta Hargeysa ay joogaan reerka qura ee Habar Jecle ee Hargeysa sida haweenka aroosyada ka buraanbura, ninkii cay doonaya, ninkii Garxajis caayaya, ninkii xisbi caayaya, ninkii reer caayaya, ninkii Harti caayaya, nin Barre Cabdullah oo aan soloomadooda kale ku jirin soo taagaya oo Suldaan Guuleed ka xishoon waayey.